Anigu waxaan soo jeedin lahaa talabixin yar baan soo jeedin lahaa waxyaabahan hadda ka hor soo aragnay. Marka qorshaha la sameynayo dalka iyo deegaankaba, waxyaabaha laga duula waxaa ka mid ah populationka si loo soo saaro gapka. 2002-dii mar ahayd baa waxaa Jijiga laga sameeyey bay ahayd waxa water supply, Jijiga water supply baa la sameeyey. Marka populationkii xilligaa qoladan Central Statistical Agencyga laga soo qaatay 174 meelahaasuu ahaa. Markii la eegay litriska biyaha loo baahan yahay, 46 litir meelahaasu iyuu qorshuhu noqday. Marka waxay noqotay in ceelasha Jigjiga ee hadda ka hor sii qoraa ay ku fillaanayso magaalada Jigjiga. Kadib markii la tegey municipalityga, recordkii yalle markii la tegeyna, waxay noqotay inay u baahan tahay 206 litir oo ceelashan jira mooye ilaa 40 ceel source cusub in loo doono. Marka maadaama dhibku uu yahay in populationka lagu saleeyo wax walba oo qorsho la sameynayo, hadday housingiga tahay populationka lagu saleynayaa, haddii ay biyogelin tahay populationka lagu sameynayaa, haddii adeeg bixinta asaasiga oo dhan ay tahay waxaa lagu saleynayaa populationka. Marka maamul magaalooyinka aan waxaan soo jeedin lahaa lixda maamul magaalo intaas sample ahaan loo qaato, kuwa kalena lagu xigsiiyo, inay maamul magaalooyinku ay sameeyaan current populationka ku nool magaalo walba intaa loo qaatan sample ahaan la barbar dhigo, deedna kan ay sameeyeen tirakoobku, weliba iyagoo ku saleynaya kan predictionka lagu sameeyey ee haddaan isticmaalay 6 millionka laleeyahay, kaaha la barbar dhigo, gap weyn baa markaa ka soo baxaya. Deedna waxaad helaysaa xaqiiqda dhabta ee ku nool magaalada Jigjiga, dadka ku nool adeeg noocee bay haystaan, adeeg noocee bay u baahan yihiin 10-ka sano ama 20-ka sano soo socda. Marka maamul magaalooyinkaasi intii loo siiyo populationka, current populationka magaalo walba. Waa dhaweyd waxaan ka sameynay Goday iyo Dhagax Buur baan sample la qaadanay. 34,000 baa ayaa Dhagax Buur u qoran meelaha censuska macalka predictionka. Markii aanu tirnayna de waa waxaa 300% bay ka badan tahay currentiga de. Marka qolyahan horumarinta sameeyo o dhan waxay tegayaan Central Ethiopia Central Statistical Agency, kaasay ka qaadanayaan populationka, then baahidii bay iyay u bedelayaan horumarinta, intaasaa lagu saleynaya. Marka taasaan soo jeedin lahaa. Kadibna magaalooyinka kale yaa loo sii ballaadhini si loo buriyo dee tan censuska ee officialka soo baxaya inaan lagu saleynin qorshahan yaan anu soo jeedin lahaa. Tan kale waxay dadka ka qayb qaadanaya waxaa loo baahan yahay qorshaha dadka sameynaya waa inay noqdaan dad wakti saacado go-an fadhiya oo 8-da saacee loogu talagalay hadday dadku fadhiyi waayaan waa inay adkaysi u leeyihiin inay xafiiska fadhiyaan, sababtoo ah dadka xafiiska fadhiyaya ayaa waxay sameynayaan qorshaha 20-ka sano. Dadkaasna waa inay noqdaan dad garanaya waxay qabanayaan iyo meeshay ka qabanayaan iyo luuqadda ay dadkaas ku hadlayaan. Haddayna dadkaas garanaynin, waxaa dhici kara inuu gap yimaado ayaa dhici karta. Waa mahadsantihiin.
Kolley waa laga hadlay arinta populationka. Meelo badanoo waxa u baahan in dib loo eego waa la heli karaa. Marka meelaha badan ee qaar waxaa jira, meelo badanoo waxaa jira negative oo markaad eegto population rateka, magaalooyin badan oo negative oo hoos bay u socdaan uu sheegayo populationku baa jira. Meelo badan oo waxaa jira iyagana saasoo kale mismatch ka jiri kara oo underestimation ku jira, siduu Maxamed Ibraahim oo kale sheegayay. Meelahaas politically in la eego oo qaabkii maaragtay plankan marka la sameynayo loogu hirgelin lahaa, taasi waa muhiim. Sidoo kale waxaa jira steering committee projectigan iyo technical committee baa jira. Marka projectigan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan fikir maskaxda in la isticmaalo. Marka steering committeega had iyo jeer aynu maaragtay liisaska aynu qoreyno magacoona inta badan waa politicians inta badan mashquula.
Marka su-aashaydu waxa weeye, sidee maaragtay fikir badan sidee loo gelin karaa marka xagga fikirka laga hadlayo? Resource maxaa inoo noqon kara ereygaaba xataa maaragtay fikir fara badan u baahan. Tusaale ahaan, waxyaaba imiga adduunka resource ka aho inagu aynaan resourceba u arag baa laga yaabaa inay jiraan, oo mustaqbalka qorshahan laftiisana in lagu saleeyo ay tahay. Technical committeegu inta badan isagu waxyaabaha technicalka isagu waa la manage garayn karaa. Laakiin steering committeegaas sub committee haddii loo sameeyaa fiicnayd baan isidhi. Khabiiro maaragtay professionals ah oo khibrad aada maaragtay u dheer leh oo waxaan intay ka fadhiistaan steering committeegu, maadaama uu had iyo jeer politically iska mashquul yahay, steering committeega feed gareeyaa loo baahnaa baan islahaa. Dhinaca kale, su-aal kaleo waxaan qabay iyadana, markii national spatial planka la diyaarinayay waxaa la sameeyey daraasado xagga resourciga ah oo waddanka oo dhana. Daraasaddaa wixii ka soo baxayna halka hore dhar buu inaga noqday. Waxaan aaminsanahay daraasadda resourciga la xidhiidha inuu marka horeba gaab ka jiray. Marka miyaan loo baahnayn si nationalka aynu wax uga bedelo, plankeenana aynu ugu salayno, in la sameeyo daraasado xagga resourciga oo dheeraada? Sidee macnaha qorshaheennan loogu adeegsan karaa sidii loo sameyn lahaa daraasado dheeriya oo xagga resourciga ah si uu wax uga bedelo national urban spatial planka? Saasoo kale, su-aashayda u dambeysa waxa weeye xagga maaragtay shaqaalaha ka shaqeyn doona projectigan waa ilaa toddoba weeye. Berigii dhaweydee shaqaalaha lasoo xilanayey, shaqaale ilaa 90 ku dhow ayaa Etoobiya waxaa lagu dhejiyey UNDP website baa lagu soo advertise gareeyey. Deegaankeenna wax arkayba ma jirinba. Marka waxa weeyaan, marka lasoo dhejinayo waxa fiicnayd, sidaan isleeyahay, haddii laga heli karo deegaankeenna dad maaragtay boosaskaas buuxin kara, in waktiga advertisementiga layna soo ogeysiiyo, inaguna aynu maaragtay advertise garayno, dadka maaragtay positionada buuxin karaa inay u tartamaan oo ay local noqdaan. Aad bay maaragtay u fiicnayd. 90 baa yaa lasoo dhejiyey, 90kii 30 waxaan gaadhayn baa yaa la helay. Gaab fara badan baa jira. Dooda waxaa jirtay dib ha loo readvertise gareeyo iyo ma yaan la advertise garaynine, maadaama gaab uu jiro oo maaragtay projectku uu dib u dhacsan yahay oo inception reportiga in maaragtay lasoo jeediyo durbaba ay tahay, in sharcigana ay waafajiyaan, si informalna maaragtay loo shaqaaleeyo shaqaalahaasi. Dood noocaasaa jirtay. Marka sidee deegaanka professionalska deegaanka sidee looga qeybgelin karaa wey su-aashaydu marka laisku soo duuduubo. Intaasaan kolley kusoo gabagabeyn lahaa. Aad baad mahadsantay.
Cidda iskale ee hagaysaa innaga weeyaan. Nacam, deegaan ahaan laba guddi baa la sameeyey: guddiga sare oo steering committee oo shalay warqadda madaxweynaha seexayay, kolley xafiisyada way soo gaadhi. Guddi kale oo farsamaa jirta iyaduna oo wasiir ku-xigeenada iyo agaasinada in lagu daraa. Marka cidda jihaynaysa ee hagaysa shaqadani ee iskale inay innaga tahay inaynu fahanno iyaga innaga kolba waxaynu u baahano, kolba shaqadu halkay socoto cidday usoo jeedinayso ee review garaynaysa ee qiimeyn doontaa innagay noqon doontaa. Marka innaga hawsha inteeda badan gacanta ku haynana. Sidee xafiisyadu sidee uga qayb qaadana arrintu sheegay weeyaan. Waan ka reebnay saaka shaqada, laakiin stakeholder mapping in la ogaado yay yihiin cidda bahwadaagta muhiimkaa u ah shaqadan, in galabta la kala saaray noqoni. Galabta marka la kala saaro, cid kastaa doorkay ku leedahay say usii kala muhiimsan yihiin stakeholderska laftoodu, cidda bahwadaagtii qaar aada usii muhiim u ah shaqadan, qaar dhexdhexaada, qaar ka qayb qaadashadoodu ay iska yar hooseyso ayay u kala bixi doonaan. Marka sector kasta innaga oo deegaankeenna Intii aynu u aragno inay muhiim tahay inuu kaga qayb qaato, kolley ayuu kaga qayb qaadan doonaa. Marka shaqadaa cidda hagasa iyo siday u soconayso inay inaga tahay inaynu fahanno. Arrinta kale inta badan lagu soo celceliyey, qorshaha marka la sameynayo arrinta u muhiimsan waxa weeyaan xogta hadda jirta in sideeda loo helo. Hadda maxaa jira hadda in la yidhaah. Iminka su-aasha ugu badan waxay ka soo baxaysaa arrinta tirada dadka. Tirada dadka tan horta laga duulay waxa weeyaan tii tirakoobka lagu sameeyey ayaa saadaasheeda la qaatay, waa projection. Saadaasha waxaa laga soo qaatay tii berigaa la sameeyey. Waata waddanka waxaan aad arkaysiba waa saadaalinun, ileen waddankaba lama tirine. Markaa saadaashu iyadoo laga duulayo koritaanka dadkeennu intuu ahaa 2.6dii uu sheegayey ayaa intaasoo sanno siduu soo socday, halkaasaa laga saadaaliyey horta tiradan iminka 6da milyan ay timid. Marka dadku mararka qaarkoodna iminka su-aashii Maxamed Ismaaciil oo kale xagga Tigree oo kale, tirakoobkii hore deegaanka Tigreega 100,000 buu inaga hooseeyey. Dadku waxay moodaan inuu wax weyn inaga hooseeyey, almost waa isku midun tirada inoo qoran. Nacam, inaga ka sarreyna, waxaynu ka sarreynay 100,000 buu ahaa. Marka la saadaaliyo dee iminka iyaguna 6 milyan waxun bay noqonayaan. Waxaynu ka sarreynay halkaa 100 inuu ahayn fahno wax sii kala fogaa oo iminkana isku soo dhowaaday maaha. Wax marka horeba isku dhow waa inaad tirakoobkii markaad akhrido marka horeba intaas unbaa labada deegaan udhexaysay. Tirooyinkanna iminka fikradan badan ee soo jeedinay, tiradan ha laga taxadaro, saa ha la sameeyo, iyagu ma sixi karaan dee iminka tirada. Nacam, iminka xog jirtun baynu qaadananahay. Maanta wax shaqadan la qabanayo lagu sixi karo la odhanayo tiradaas iyo tiradaas aynu ka dhignay ma jirto. Arrinta magaalooyinka waan garanayaa. Deegaankeena tirada marka la eego, tirada inay dhibaata ka jirto u malayn maayo, laakiin magaalooyinka dhibaata ka jira, waayo magaalooyinkeenu aadna way u koreen. Dadku badankiisii maadaama weli waxba la samayn mooyaane, markaad runta eegtiin dadka badankiisi waxay u eg tahay inay magaalooyinka iskugu yimaadeen hadda. Markaad u fiirsato magaalooyinku siday yihiin iminka, arrintu Maxamed Ibraahim sheegaya Jigjiga ku dhacday had iyo jeer way dhacdaa. Iminka beri dhoweyd waxaa qorshe loo sameynayey biyogelinta magaalada Wajaale, maadaama mashruuc national u ahaa, xagga federaalka laga fund garaynaya. Iyagu waxay ku qaateen, waxay yidhahdeen waxaan qaadanaynaa tirakoobku intuu hayo. Markii caadi loo tiriyey ilaa 70,000 bay noqotay. Ba iyagu waxay yidhahdeen taaba marnaba ma aqbalan, waxaan qaadanaynaa un maxaa la yidhaha wakaaladda tirakoobku tay hayso oo 20,000 umbaan ku salaynaynaa nashqadan hadda samaynano. Dee taana waad garan kartiin, waxba iminka runta kama taras. Waa tii biyaha Jigjiga la sheegayo. Iminka innaga tirakoobka magaalada Jigjiga waxaa u qoran 186 baa u qoran, laakiin inagu inteen aaminsannahay inay ku nooshay iminka Jigjiga 186 inay ka badan tahay iska caddahay, suma? 186 way ka badan tahay dee intay doonta haatee, laakiin tirada inoo qorani horta waa tirada ee magaaladan. Haddii wax la raadinayo iyo wax kasta tiradan baa la qaadanaya, tiro kale lama qaadan karaba, waayo waa tiro rasmiya dee. Wax kaloo si rasmi oo kale cid u tirisay ma jirto. Inagoo lafteenu nu qiyaasi karnaa une tiro aynu tirano maanta odhana Jigjiga waa intaa ma jirto. In laska qiyaaso waa intaasun aynu idhaahno wey. Marka tirada dadka iyadoo dhibaata ka jirto inaynu fahanno wax imika halkan lagu sixi kara maaha, laakiin ta ugu dhadhow ee dee qaran ahaanna la qaadan karo nationally ayaa la isku dayay in xogtaa laga saxo. Arrinta labaad waxa weeyaan arrimahan la xidhiidha nolol maalmeedka dadkeena. Jahwareer aad u fara badan baa arrintaana ka jira, waayo marka wax la qorsheynayo dee maadaama qorshe horumarneed la sameynayo, bulsho kasta nolosheedu waxay ku tiirsan tahay ayaad dee doonaysaa inaad ku horumariso. Hadduu qofku iminka beer leeyahay, markaad leedahay waan horumarinaya qofkaas, waxaad shaqadaad qabanaysaa waxa weeye inaad wax soo saarka beertiisa kor ugu qaado. Hadduu qofku kala soo baxayey 5 kintaal halkii hektaar uu lahaa ee beertahayd, sida keliyaad ku horumarin karta waxa weeye inaad ninkan ka dhigto inuu 20, 30 hektaar kala soo 30 kintaal kala soo baxa beerta. Marka maxaad samayni? Waa waxaan leeyahay abuurka tayada laha la siiyo, bacrimiyaha la siiyo, farsamooyin kala duwan ha loogu daro qofka noloshiisa. Qofku hadduu xoolo dhaqato yahay, inaad tayada tirada xoolihiisa wax uga qabato, ila xoolahaas suuq geenaya wax ka helaya isagu, taan bay noloshiisa isku bedelaysa inaad u samayso. Marka haddii jahawareer ka taagan yahay ugu horreyn nolol maalmeedka, livelihood systemka deegaankeena ka jira siduu kale yahay, way adag tahay in hadhow toole aad wax ka qabato yaad wax u qaban lama oga adigii baa jahawareer ku jiraba. Iminka qofku markuu meel iska soo istaagay, dadkeenu ay khudbadeen, waxaad arkaysaa qofku wuxuu ka bilaabaya innaga dadkeenu 85% waa xoolo dhaqato, saasaa lagu daraya. Marka hadalka la wado may tahay 85%? Iminka daraasaduu soo jeediyey xafiiska DPP deena iyo hay'adda la yidhaha Save the Children baa isla sameeyey 2006dii ayaan filaya, 2006dii bay ahayd. Livelihood systemska afartan cidda soo saartay iyagay ahayd. Beriga boqolkiiba waxaa la yidhi 15 Dadku waxay ku nool yihiin magaalooyinka suu isagu oo meesha ku qoran waa beriga 2006-dii, 85% miyigay ku nool yihiin baa la yidhi. 85%-ka miyiga ku nool, 60% ka mid a maaha 60%-ta guud, 85%-ka 60% ka midii waa xoolo dhaqataa ku qornayd. 25%-na waxa weeyaan xoolo dhaqata beeraley, 15%-na waa beeraley baa ku qoran. Marka beeraley 15-na, 25 xoolo dhaqata beeraley iyo 60 xoolo dhaqataa marka laisku daro intaas waa 100. Nacam, waa 85-kii dhexdiisii. 15-na waa reer magaalo, dad magaalooyinka ku nool. Sawirkaasi iminka muu jiraa horta? Hadduu kaa laftiisu run ahaaba, ilan 85 kuma jiray ka dhigantay. Sawirkaasi hadda muu jiraa? Intee xoolo dhaqataa, intee reer magaala? Marka runta la eego dadkeennii magaalooyinka, markaad eegto iminka dadka ku nool, tiradu maxay soo bixi? Ilan inaad halkaa ka duusho weeyaan, halkaas maad nolosha wax kaga bedeli kartaa. Qofku hadduu reer magaal yahay oo magaalada ku dhex nool yahay, dee inaad magaaladii shaqo ugu abuurto oo guri uu ku noolaado uu helo oo laydh gaadho, koronta gaadho, biyo gaadho, waxaa inaad ka shaqayso weeyaan, qofka noloshiisa inay wax iska bedesho. Marka arrinta kale jahwareer ku jiraan waa arrinta nolol maalmeedka dadkeennu waa sidee, in laga jawaabaa loo baahan yahay. Kadib unbaa iyadana qorshe saxa la samayn karaa baan isleeyahoo la keeni karaa. Xogta waad garanaysid iyaduna iminka waxa muhiimka khayraadka aad haysato, soo maha? Iminka dadkeenu hadday xoolo dhaqata yihiin, khayraadka haystaan xoolo weeyaan. Tirada xoolaheennu waa imise? Cid ka jawaabi kartaa ma jirto. Iminka beri dhoweyd kolley xafiiskii xoolaha hadday marka joogeen, hay'adda tirakoobku tirooyin ay noo samaysay oo ilaa 40 milyan soo baxay baa jira. Iyaga laftoodu dee census tirakoob saxa maaha oo loo tirinayo, sample ayay qaadanayaan, samplekaasay ayay ku dhufanayaan. Tiradeena dhabtii maxay tahay cidna ma garanayso. Beri waxaan xasuustaa 2011-kii degmooyinka halkan lasku 2011-kii, nacam, Gregorianka, 10 sano ka hor degmooyinka laiskugu yeedhay oo dadku ay ka caban jireen tiradaynu ilaa imika isticmaali jireen waxay tiro la sameeyey 1999-kii. 1999 waa 12 sano, 22 sano ka hor, soma? 22 sano ka hor tiro la sameeyey baa la isticmaali jiray oo 23 milyan sheegaysa. Marka formulahan degmooyinku ay miisaaniyadda ku qaataanna qayb waxaa ka ahayd arrinta xoolaha qayb ka ahayd. Marka waxaa la yidhi xoolahani sax maaha, xoolahaynu samayno tirada. Marka degmo kasta waxaa la yidhi xoola soo qoro, xoolaha dhabta iyagu annagaa hayna DA baan leenahay. Marka degmo kasta xoolay soo qoratay. Xoolihii markii laisku daray dhowr iyo 50 milyan bay noqotay. Marka meesha iyadoo la fadhiyaa lagu yidhi degmo kasta haddaba cashuurta ha ku soo ururisa tiradan ay keentay. Marka nin kasta wuxuu markiiba dhaar bay bilaabeen, may annagu waanu khaldanay, 23-kii baa laskaga noqday. Marka 10-kii sane imika u dambeysana 23-kii baa la isticmaalay. Iyagu waxay islahaayeen aad miisaaniyad ku heshiine dee dakhli balaayo idinku keenis may lahayn, ileen dakhli bay ka cararayaan. Marka tirada xoolahana haddaan la garan, khayraadkan aad fiirada siinayso, focuska aad rabto inaad ku shaqayso, dadkii noloshooda wax lagaga bedela maxay yihiin, cid si saxa u haysaaba ma jirto. Marka arrimaha haddaynaan sax u hayn, maxaa la qorsheyn karaa? Way adag tahay. In xogahaasoo dhan aynu helno muhiim bay u tahay inuu qorshahan laftiisu hirgalo oo wax saxa oo dadka noloshooda wax lagaga bedeli karo in la sameeyo. Arrimaha kale, arrintu Dayib soo jeediyee miyiga iyo magaalada, arrimahaanu iminka aragtida inaan wax ka bedelno aanu rabneen ka shaqeynayna arrintaa weeye. Iminka magaalooyinkeenna siduu isagu sheegayey, fikir ah waxaa iska soo baxay in deegaanku uu leeyahay lix magaalo. Dadku fikir saasaa iska abuurmayo, lix maamul magaalo yidhaa bas lix magaalo inuu deegaan ka jiroo kale fikir ah iska jira. Waana khaladka ugu horreeya halkay ka bilaabmasaba in dadka noloshooda wax laga bedelo, halkaasaa aasaas u ah kow. Lix magaalo wax yidhaa ma jirto, boqolaal magaalaa ka jira deegaanka, ha kala darajooyin hana kala sarsareeyaan mooyaane. Iminka magaalooyinkan in la darajeeyo la ogaado waxay yihiin farsamo ahaan, waayo sidii la sheegayna siyaasad bay iska noqotay, sidii degmooyinka oo kaliya maamul magaalo waxa yidhaha siyaasad bay noqotay. Waxay ahayd in shuruudo farsamaysan inta lagu kala saaro meesha magaalo u qalmasa magaalo noqon karta in sidaa loo kala saaree oo la garto mooyaan, in siyaasad ahaan sidii wax la kala qayqaybsanaya saami siyaasadeed laga dhigo maamul magaalo sax maaha. Marka beri dhowey baarlamaankeenna iyo waxaa jira bayaan iyo xeer nidaameed la ansixiyey oo lagu darajaynayo magaalooyinka shuruudo saxa oo tirada dadka kow, tirada dadka innagoo ku salaynayna consensuska yar, consensuska baa lagu waayo wax kaloo rasmiya ma jiro. Consensuska iyadoo dakhliga la eegayo magaalada ka soo baxa, ahmiyadda maamulay leedahay iyo ahmiyadda istaraatiijiyadeed, afartaa shuruudood oo straight forward ah oo wax lagu doodi karaan ahayn in magaalooyinka lagu kala saaro. Haddii kale imika maxaa dhacaysa? Magaaladii Wardheer ahayd, degmada Wardheer baa ka jirta. Degmada Wardheer maamulkeedu magaalada Wardheer waxay ula dhaqmaanuun sidii waxay qabalee Qabaleega Waafdhuugo kalun bay u tahay iyada. Wax ay ku darayaan, ilaan magaaladani waxay ahayd inay siiyaan bay ahayd adeeg dowlad hoose oo fudud. Dadku dad baa ku nool meesha, in adeeg yaroo dowlad hoose ugu fudud, cid qashinka ka yar qaada, cid dhulka la cabirta oo dhulkii xujada u samaysa, adeegyo yaroo dowladda hoose oo la raba in la bixiyaa jira. Cid waxaa ka shaqaysaa ma jirto. Dowladdeena hoosey jirtaa, dowladda hoose way wadayihiin horta, waad garanaysid, dowladda hoosey jirtaa, laakiin dowladda hoose oo dowladdu ay taqaanaba maaha. Degmooyinkaa qora dakhligay soo xaraystaana dakhli dowladda u diiwaan gashan maaha, waa dakhli aanan dowladda uma diiwaan gashan, waad garanaysid dakhliga dowladda hoose. Marka wax magaalada laga qabto maxaa lagu qabtaa? In beri la yara bilaabay baa jirtay. Imika nidaam baan u samaynay, qaab dhismeed baan u samaynay sanadkan. Unfortunately si fiican uma hirgelin, hirgashaan rabnay sanadkan oo bal dakhligoogana lagula xisaabtamo, dowladdana ay u diiwaan gashanaato dakhligan lasoo xareeya. Oo waxaan aaminsanayn ilaa 200 oo ilaa 250 milyan lacag gaadhaysa oo dakhliga ku biiri karta oo lacagta ay ururiyaan dowladaha hoose inay jirto oon dowladda u diiwaan gashanayn, waxna lagu qabto. Marka fikirka haddaynaan magaalooyinkeenii, iminka Oromia 700 oo magaalo in ka badan baa u diiwaan gashan oo darajooyin kala duwan leh. Inagu iminka waxaynu siinay lix darajo: Regiopolis, darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad, dowlad hoose iyo magaalo soo koraysaa la kala yidhaha. Oromia 700 oo magaalo in ka badan baa u diiwaan gashan. Amxaarta 400 in ka badan baan u malay oo magaalo u diiwaan gashan. Innaga lix maamul magaalo baa inoo diiwaan gashan. Ma cid garanaysaa ma jirto magaalo xaggee ah, xaggeen ahayn. Sharciga waddankani magaalo meeshii 2000 ka badan buu leeyahay, laakiin dee magaaladaas waxay tahay inaad kala garato weyn. Magaalada dad badan baa ku urursan, adeeg in la siiyo u baahan yihiin, in biyo loo geliyo, leyrh loo geliyo, wax badan loo sameeyo u baahan yihiin. Marka fikirka magaalanimada lafteeda oo halkana saldhig iyo xudun u ah horumarka, in la fahmo meelahay kale yihiin iyo meel kasta meesha dadku kusoo ururayaan. Horumarkana kolley Maxamedna uu jooga, horumarkeenu iminka san aynu nahay marnaba kuma hirgeliyo. Iminka deegaankeena markaad u fiirsato densityga dadka ku nool iyo dhulkaynu haysana wax isla maaha. Deegaanku intaasuu leeyahay 350 kilomitr square ba iska dheh, dadka ku noolna wuu yar yahay. Meel bannaan maad garanaysin deegaankeena? Naca meel de iminka bannaan ma jirto. Oo haddaad iminka deegaanka dhan intaa laga haddaad tirahdo iminka baarki 20 kilomitr, 20 kilomitr soo xidha haddaad tirahdo deegaanka, ma meelaad ka dhigtaad helaysaa? Meel kastaba jilib yar baa afar qof iyo waxbaa buulal ka dhisanayo degan. Qabalee baan haybu odhanaya qofku, wuxuu ku leeyahay biyo ii geli, iskuul baan rabaa, caafimaad baan rabaa. Ma tuulo kastaa loo gelin karaa oo deegaanka ku taalla? Iminka tuulo waxaa la leeyahay de waa shan qof iyo wax meel iska degayuun intuu waxaa buulal ka dhista. Sidaa meel raba cidi horumar kuma gaarsiin karto dadkan haddayna meel iskugu iman. Meel unbaad dee horumarka dad kuusan unbaad horumar u samayn kartaa. Wixii wax isbixinayana waa inuu noqdo. Tuulaa ceel laga qoday, maalintuu ka uu saa u yar istaagay ceelku, xafiiska biyaha laga soo hadlaya. Tuuladu hadday Feerfeer ku taalo, xafiiska biyaha leey kaalay oo dayactir, waxaan ka cararo. Meel wakaalad u samaysmi karto oo isbixin karto dadka oo dhakhtarkiisu ilaa waxaan cost recovery baa health center haddii la furay inuu wixii isbixin karo. Marka sidan aynu u socon horta si lagu horumari karo may tahay in la isweydiiyaa fiican. Xoolo dhaqatada wixii la odhan jiray, dadkan xoolo dhaqatay haayeen. Dadka Soomaalidu noloshoodu say doontaba isku bedeshay. Qofku xoolo dhaqatadu boqolaal kilomitir buu noloshiisa kolba meel tegi jiray. Iminka tiimay jirtaa? Meel la tagaa ma jirta. Dad dhinaca loo dhaqaaqdana qaar baa fadhiya, hadda dhinaca loo dhaqaaqa ma jirto. Meelna xoolo kuma hayn kartid dee noloshu. Xooluhu, xoolaha meel xoolo lagu hayn karaa ma jirto. Xanuun baa laynba soo ma? Hadduu xooluhu iminka xoolo dhaqatadu sababtay u guurguurto keliya maaha inay biyo calaf keliya ay raadinayso maaha. Xoolaha haddii meel keliya aad ku hayso for waqti yaro dheer, xanuun shilin baa ku dhalan, waxbaa laynba xoolaha. Sababta xoolaha in waqtiyada meelo kala duwan la geeyo ayay ahayd. Nolosheenna sidii imika uma jirto. Marka noloshan cusubaynu ama by accident haynugu timaado ama haynu dooranabe, tan maanta jirta sidee nolosha dadka wax loogu bedelayaa in xogteeda aada loo raadiyo muhiim bay tahay. Arrimaha siyaasadaha horumarka ugu dambeyn qaarkood, Maxamed Sheekh Aadan arrintu ka hadloo kale, arrinta dhulkoo kale waa siyaasado, waa run, saameynaya qorshaha horumarineed dhiganayso, saameyn bay ku leeyihin. Seen wax uga bedelaya markaa su'aal taagan weeyaan. Iminka arrinta dhulku waa siyaasad waddanka oo dhan laysku haystay, waad garanaysa intii hadhigto ay timidba ee dastuurkan la sameeyey. Inagu kuma jirno, inta badan dadkeenu warba kama hayaan waxaa. Laakiin siyaasadda sare Addis Ababoo kale waxyaabaha aadka layskugu haysta siyaasadda dhulka kowka, koox aaminsan waa inay hanti dowladeed ahaato oo sidan dastuurku sheegaya sii socoto, iyo koox aaminsan inay noqoto hanti gaar loo leeyahay oo qofku uu gaar u yeelan karaa arrinta dhulku. Labadaa fikir baa ilaa laysku hirdamayay in badan. Laakiin adduunka markaad eegto meelo waxaa jira qasab maaha inay siyaasadda dhulku Ay meel kasta ama noqoto meel dowladdu leedahay, ay meel kasta noqoto meel daad loo wax ku habboon in la qaato. Laakiin siyaasaddaasi deegaankeenii meelo badan bay ka hirgashay marka la eego, waayo dastuurka maxaa ku qoran? Dhulka lama iibin karo, lamana iibsan karo, soo ma? Mabda mabdiyanka ugu horreysa waaba kaaba. Addis Ababa caasimaddii dhulkaa dee habeena dhara la kala iibsadaaba, soo ma? Ka waxaa iminka qofku intuu ku yimaado unbu waxa ka sheekeen dhulka siyaasadda waxa weeyaan lama iibsan karo, wuuna ogyahay ka waxaa ku sheekeynaya laftiisa iibsaday, ila innagana wada iibsanayba dhulkee. Marka waxaan hirgelin haddaad sharci ka dhigato iska qorato uuna wixiina dhulkiina jirin, riwaayad baad shalaysaa weyn wax dee actual ma. Marka riwaayad interest maxaa siyaasad inoo noqon kara? Innaga arrintan rabin aan ka hadla marka waxa weeyaan, innaga waxa lainoo ogol yahay in siyaasadda isticmaalka dhulka, ta guud waa ta dastuurka, laakiin isticmaalka inaan inagu samaysano. Siyaasad waa la sameeyey hadda 10 sano ka hor, xafiiska beeruhu beri siyaasadda isticmaalka regulation bayaan la ansixiyey baa jira. Laakiin dhibtayna qabsatay waxa weeyaan ee Ethiopia dowladdu waxay qaadatay fikir ah si arrin labada arrimood si laiskugu keeno oo loo fudaydiyo. Nacam, fikirkan ah waayo waxaa la yidhi dadkii waxay u maalgashan layihiin dhulkii, lahaanshaba ma dareemayaan qofkii. Qofku waxa leeyahay hadduuna lahaansha dareemayn, dee dhulkii kuma dhiiranayo inuu maalgashado, wax ka dhisto. Wuxuu oranaya dhulkan, waayo dhibaatada jirta waxa weeyaan Itoobiyada sare dhulka dadka waa laga qaadqaadi jiray. Nacam, qofku waxa la sameeya, waxa la samayn jiray waxa la yidhaha land redistribution, dhulka in dib loo qaybiyo. Waayo waxa keenaysa dadki waa beeraley. Iminka anigoo beeraley ah waxaan haystaa 20 hektaar, dadkii ila noolaa ee tuulada ku noolaa qaar waxa soo baxaya aan dhulba haysan. Marka dowladdu maxay odhanaysaa? Adiga waxoogaaba laga qaadaya sidii dadkan dhul ay beertaan loogu helo, waxaa laga oran 5 hektaar iska keen. Marka fikirra noocaasa maadaama dowladdu kusoo socotay, dadkii waxaa ku dhacay baa la yidhi jahwareer ah, dhulkan maa layga qaaday talow yaale. Iyo waad garanayseen waqtiga maalgashi marka loo baahdana dadka xoogun baa lagaga qaadaya dhulka. Iyaguna way naga duwan yihiin innaga. Imika xoolo dhaqatay dadkeenu ahaayeen, waa dad beeraley. Qofku marka meeshiisi loogu baahdo horumar, dee dhulkii baa laga barakicinaya, arrin adag weyn. Marka fikir ah waxaa soo baxay dadkani maadaama inay lahaansha dareemayn, qofkii damaanad uu wax ku maalgashadaba ma haysto. Marka dowladdii labada fikir si la iskugu keeno, 2006dii Gregorianka mashruuc waxaa lasoo saaray la odhan jiray Ethiopian Land Administration Program, wax saas oo ELA baa la odhan jiray. Marka dadka beeraleyda in loo sharciyeeyaba dhulka xujada sida ka magaaladoo kale, qofku nacamsu u yar dareemay inuu isagu leeyahay tuliis oo kale wax loo xujadeeyaa la yidhi. Fikirkaasuu ku yimid, markaasaa la ogolaaday deegaan kasta inuu sharci isagu leeyahay samaysto. Innaguna waan samaysanay 5 sano kadib beriga. Laakiin dhibtii waxay noqotay innaga ilaa imika, ilaa maantana wada hadlano, 300 oo beeraley la yidhi ayaa ilaa imika la siiyey xujada lahaanshaha dhulka, 300 oo beeraley keliya. Dhulka badankiisii maadaamuu yahay dhul daaqsimeed, yaa loo sharciyeyn baa la isweydiiyey. Dhulka shahaadadan aad xujadan aad samaynayso, ma jilib hebel baa lagu qori, ma tuulo hebel baa lagu qori, yaad u sharciyeynaysaa? Cid ka jawaabtaa la waayay. Yaa garanaya yaa loo sharciyey, yaalaa la odhanayaa dhulkii? Marka waa la iska aamusaa yar, waa la iska day. Ilaa maanta sidii bay horta silent u tahay. Taasaa u baahan in laga jawaabo, waayo dhulkani dadku way u baahan yihiin. Qofka hadduu xoolo dhaqatay yahay laftiisa dhulku iska madhay kama dhigna. Already iminka dhibta dadka qabsanayso aragteen, marka waddooyin la samaynayo nin baa iska hor istaagibo iska oodan meesha oo odhanaya anaa dhulkan iska lahaaba, dhul iska bannaana. Marka siyaasadaha noocaasa in la sameeyo. Ta kale ee ugu dambaysa ku xigtaana waa siyaasadda horumarinta xoolo dhaqatada. Dadkeennu tirada inaan garanba saan sheegay, laakiin dadkeenna qayb muhiim oo ka mid ah waa xoolo dhaqato. Xoolo dhaqatadii see loo horumarin? Siyaasad cad dowladduna way ogoshahay, federaalku wuu soo saaray innaga ka hor siyaasad cadoo lagu horumarinayo xoolo dhaqatada oo meesha taallaa inay jirto iyo fikir. Dee siyaasaddu waa fikir, aragtidii lagu horumarin lahaa dadkaas. Iminka dadkii waa xoolo dhaqataa la yidhi. Waxaa la leeyahay inagu had iyo jeer innaga lafteena iska calaacalna, waad aragteen siyaasadda federaalka laga soo saaraya waa tu beeraley ku salaysan. Waxaasuu qof kasta iska odhanaya. Haddaad weydiiso tiraahdo waayahay gartay, waxay ku salaysan tahay beeraley, adu maxaad haysaa, maxaynu ka dhignaa teenna? Ilaan inaad calaacal la soo fadhido maa inaynu keenno xal baa loo baahan yahay. Oo dadkeeni haddaysan yihiin innaga taasi naguma habboona, laakiin tan ayaa inagu habboon intaad tiraahdo inaad xalkii keento weeyaan. Xalkii cid keenaysaa ma jirto inta badan, calaacal baan wadnaa mooyaane. Maanta waxbarasho ku habboon xoola dhaqatadeenna, kow, laba, saddex, waddadaasaynu raaci. Caafimaad ku habboon dadkeenna, waddadaasaynu raaci. Biyo ku habboon dadkeenna. Iminka arrinta biyaha soo qaata. Weli ama maqal ama mala kulanteen dad xoola dhaqato inta la yidhi biyaha laydin samaynaya diida? Ma aragteen weli arrintaas? Ma idinka hor timid weli? Dad badan oo xoola dhaqataa way diidi jireen berigii hore, soo ma garis? Iyagoo hadda biyo u baahan dad dagaalamay baan garanaya. Iminka Gaashaamo kale beri haydi Hope for the Horn Hoover Dam loo sameynaya oo yidhi macquul maaha, waxaana anugu keenina. Waayo waad garanaysa il biyaa meesha laga sameeyo way xaalufaysaa markaa, soo ma garanaysa? Dadka xoola dhaqatada markaa way agdegi hadday meesha biyo leedahay.
Meeshii marka la agdego, ilaan dhulkani, dhulku xoola dhaqatadu inuu daaqani kolba dib u soo baxo, inuu waqti helo u baahan yahay, regeneration time buu u baahan yahay. Regenerationkaasi wuxuu ku iman jiray maadaama dadku ay wareegayaan oo markay halkan waxoogaa joogaan iskaga tegayaan, meel kale tegayaan, haddana hadhow saasuu ku iman jiray. Meeshii haddii il biyo joogtaa ay ku taallo oo dadkii ay ag degaan, xoolihii kolba ku meeraysto, dee waad aragteen imika, waad u fiirsan meesha xooluhu ku meeraystaan, dhulku saxaru noqonaya meesha isha biyaha ay leedahay. Iyadoo horumara haddana nusqaan bay u keenaysaa dadka. Waa iyagu way garanayaan dangerka ay ku leedahay. Marka siyaasadda biyaha ee dadka xoolo dhaqatadu say noqon, biyahan badan ee imika layska qodaa, definitely dadku maadaama xoolo dhaqato yihiin, environmental impact bay leedahay aad u ballaaran, laakiin lagama fiirsado inta badan. Ceel unbaa layska qodi meel kasta, xagan qod, xagan qod, xagan qod. Hadhow marka dee sanada kadib unbaad dareemi doontaa adu. Immediately ma arkaysid, laakiin after years waad arkay saameyntu ku yeeshay, environmental degradation ku keenayo, xaalufka ku imanaya deegaanka meeshaas, markaasaad dareemaysa. Marka xoolo dhaqato badan inaad idinku maqashin waan arkeen xoolo dhaqato ceel naga jooji, annaga biyaha meelaha la tag, biyahan aad qodaysid meel kale oo iyagu ay iska tagaan, laakiin meesha way garanayaan saameynta leedahay. Marka arrimahaasoo dhan ayaa loo baahanyay inagu inaynu ka fikirno oo dadkeenna maxaa bedel u noqonaya inaynu nidhaahno, maxaa bedel qorshe siyaasad u noqonaya inaynu nidhaahno, waayo siyaasadahaasi sidaa la sheegay waa siyaasado saameynaya qorshaha horumarineed ee aynu dhiganano. Mashruuc horta maaha, waa qorsho, waa mashruuc qorshe lagu diyaarinayo. Marka qorshahaasaad ku aragteen waa qorsho magac ahaan loo bixiyay qorshaha wadiiqa jiheedka horumarka magaalooyinka. Marka iyadoo magaalo ayna ahayn oo markii hore wuxuu kasoo bilaabmay qorshahani mid qaran oo National Urban Development Spatial Plan ayuu kasoo bilaabmay. Maadaama spatial kelmadda la ku jirta af Soomaali ahaan wadiiqa jiheed, wadiiqa jiheed loogu turjumay. Marka qorshahani waa qorsho isagoo gundhigiisa looga dhigayo magaalooyinka, laakiin guud ahaan horumarka deegaankeena oo kale, imika kan laga hadlay maadaama kii deegaanka yahay, horumarka deegaanka oo dhan sidii loo jihayn lahaa 20-ka sane ee soo socda iyo wuxuu ku salayslaan lahaa laisla soo saaray. Marka deeq bixiyaal baa ayaa maaliyad ahaan caawiyey iminka in qorshahan la diyaariyo. Waxaa kan qaran markii la diyaarinayey, wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo kaabayaasha ayaa iyadu hagasay oo arrintan lahaanshaheedana iskale. Heer deegaanna xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ayay toos ula soo xidhiidhaa. Laakiin waxay arrintani ku wanaagsan tahay maadaama maanta ay kusoo hagaagtay iyadoo deegaanku uu yeeshay xafiis qorshe, maadaama xafiiskii qorsheynta la sameeyey, waxay u noqonaysaa gashi aad u ballaaran waxa kasoo bixi doona daraasadan. Waayo waxa la darsaya waxa weeyaan meel kasta khayraadkay haysato ee aasaaska u noqon karaa horumarkeeda. Marka meel horumarkeeda la qorsheynayo, khayraadka meesha yaallaa kow ka ah waxa la rabo in lagu saleeyo. Marka khayraadka meesha haysata muxuu yahay? Sidee taa loogu saleyn karaa horumarka? Xageyn iminka iyagu markaa daraasadan waxaa laga bilaabayaa meeshaynu taagannahay maanta. Maanta maxaa deegaanku xaaladdu ku sugan yahay? Xaaladdu ku sugan yahay marka lasoo saaro, waxaa laisla meel dhigaya haddana meesha aynu rabno inaan 20 sano kadib inaynu gaadhno waa halkii. Marka labadaa wixii u dhexeeyaa la rabaa shaqooyinkii lagu gaari lahaa in la abuuro, falowgeed la gaadho. Xagganaynu taagannahay, xaggaasaan rabnaa inaan gaadhno. Maxaa lagu gaadhayaa? Kow, laba, saddex la qabto, waxaasaa la rabaa inuu qorshaha kasoo baxo. Tii bay maanta bilaabayaan. Waa daraasad aad u ballaaran. UN Habitat ayaa la siiyey qeybta daraasadda inay iyadu samayso. Marka daraasadda wixii kasoo bixi doona wax dee macal inaga deegaan ahaan ina caawinaya noqonaysa, oo inaga deegaankeena inaga caawin doonaa inuu jiheeyo, uu wadiiqa tusmeedka 20-ka sane soo socda inoo noqdo ayuu inaga caawin doonaa. Marka arrintaasaa maanta la daahfuray. Daahfurku maanta wuxuu ka dhacay toddoba deegaan oo inagu aan ku jirno barnaamijkan. Toddoba deegaan baa laga daahfuray. Mid ka midana lahay toddobadaa deegaan. Marka shaqadu markay saa u bilaabanto ilaa muddo 20 bilood, imika 3 bilood way soo dhaaftay, soo dhamaatay, 3 bilood baa soo dhamaatay, 17 bilood baa harsanata. 17-ka bilood in xog dhammaystiran deegaankeena laga ururiyo ayay noqon doontaa. Dadka xogta ururinaya, arrinta kale muhiimka, deegaanka kulli laga shaqaalayn doonaa xubno dhalinyara oo aqoon-yahana oo la rabo xog dhammaystiran inay ka keenaan deegaanka. Waayo haddii xog aan saxayn lasoo ururiyo, qorshaha la sameynaya mid khaldan buu noqon doona. Marka xog dhaba in deegaanka gebigiisaba, sektarada kala duwan, qeybaha kala duwan ee deegaanka in laga soo ururiyo noqon doonta. Xogtaa marka lasoo ururiyo ayaa la geli doonaa falanqeynteeda, in wax analysis kale in la sameeyo, Oo markaa warbixin guud oo qorshe noqota oo la yidhaahdo maanta Goday, fursadaha Goday deegaan ka jira meelaha u dhow waa fursadaha 1, 2, 3. Marka waxaynu meesha ku horumarin karnaa, waayo horumarkii waa mid isku xidhan. Goday markaa Goday keliya horumar kici karto, waa inay horumarkeedu ku xidhan yahay wixii iyada u dhow oo dhan. Goday oo kale maadaama ay fursadaha ka jiraa beerihii iyo dhulkii ka jiraan, haddii warshado loo soo bandhigayo in warshadaha gashiga ay u yihiin waxyaabaha wax soo saarka beeruhu inay noqdaan. Marka meel kasta saasa loo dirsi, maxaa ka jira fursad, maxaanu ku horumari karnaa. Marka magaalooyinka gundhigun baa looga dhigay, laakiin waxaa la rabaa in la qorsheeya waa horumarkii guud weeyaan. Xafiiskeeni qorsheynta gashi weyn buu noqonaya inuu isaguna yidhaahdo meelahan maxaa ka maqan, sidee nolosha dadka wax uga bedeli karnaa. Waxay noqonaysaa xog gashi weyn u noqotay isaga. Kow, waxay gashi weyn u noqonaysaa hay'adaha ina caawiya, waxay gashi weyn u noqonaysaa dowladda federaalka oo iyaduna dee horumarka qaybo libaaxda ka qaato, waxyaaba badan qabata. Marka cid alle ciddii wax ka qabanaysa deegaanka oo dhan bay gashi u noqonaysaa. Marka innaga keliya maaha, saan ku sheegay toddoba deegaan baa saaka laga daahfuray. Toddobadaa deegaan waxaan oo dhan marka lasku daro ayuu kii heer qaran noqon doonaa. Marka qorshe guud oo jihaynaya horumarka guud buu noqon doonaa.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii magaalooyinka ee toddobaadkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida tan iyo toddobaadka dambena, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.